Gabdhaha maxaa u sheegaynaa? Wax gabar oo raacayso boda boda male, taxi aa raacaysana, faras aa raacaysana, waa in nambarkii loo qoraa. We are appealing His Excellency President William Ruto to take care the security of Somalis. Somalis are very important. They are people. We are supported you. The last election 2022, we voted His Excellency President Ruto. We want to appeal to His Excellency to take care of the security of Somali nation in Kenya. Somalia are the largest population northeastern, even Eastleigh. So we are telling His Excellency President Ruto, achunge amani ya Wasomali. Sisi tunapenda serikali, sisi tunapenda serikali, sisi tunafanya kazi na serikali, tunafanya biashara yetu, tunapenda amani, tunaishi amani Garissa, Moyale, kila mahali Eastleigh. Tunaambia rais, sisi hatutaki kupigwa na kuuawa kiholela kiholela. Kwa hivyo tunaambia rais, Wasomali wako kwa mkono yako, tumepatia waziri, tumepatia PS, tuko na CID mkubwa. Tunaambia rais, sisi tunataka amani, tunataka amani, Wasomali wapatie amani. Wasichana wetu tunaambia, wasichana tunaambia wasiende na boda, wasiende na farasi, waende na gari ambayo iko na number plate. Sisi tunafanya biashara hapa, biashara ya Eastleigh. Sisi Wasomali wanafanya biashara mzuri. We are the largest business community in Kenya. We are the largest business community in Kenya. So tunaambia rais, sisi tunapenda amani, tunataka amani yetu ichungwe, amani wadanka ammaanka wadanka ilaaliyo. Urayta maxaa u sheegaya? Ammaanka ilaaliya, sharci gacantii aanu qabsanin, doorihii hala wadan, habeenkii markii la gaaro 4 saac ka dambe hala socdo, yaa la soconin, gabdhaha jaamacad aadayin tartiib.
Chairman wanabiashara wadogo wadogo hapa Nairobi. Tumekuja kusimama na nyinyi pamoja in solidarity, na hiyo kitu imefanyika hapa si kitu ya Eastleigh peke yake, ni kitu umeona Kenya mzima. Watu wamekuwa kama kuku, watu wanauawa tu. Sasa hii imefanyika, mama ameenda na watoto wake wawili and is very painful. Unajua Eastleigh is the bedrock of Kenyan economy. Yeah. Na Eastleigh ikifungwa hata dakika moja, Kenya imepoteza biashara mingi sana. Sasa hata kama sisi vile mmefunga leo, unajua sisi kama wanabiashara wadogo wadogo tumeathirika kabisa. Na unaona wengine tulikuja hapa saa 11 bado tuko hapa, na Eastleigh ina serve the whole country. Kuna watu wametoka hata Kisumu wako hapa. Hiyo ni kweli. Lakini uzuri tumeongea hapa nyuma na mmehakikishia kwa hii maneno ikiisha, mnafungua biashara.
Lagu xadgudbay, muxuu ahaa, gurigii la baabi'iyey, baan ugu tacsiyeynaa intii la dhalatay, intii walaalo la ah, intii saaxiibo la ah, intii Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa, Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Muslimka waa jismi waaxid ah. Haddii guri ka mid ah ee dhaawac gaaro, qof ka mid ah uu dhaawac gaaro, inta kaleente waa la xanuunsanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku turto, boodaboodaha la raacayo iyo taxifyga la raacayo iyo waxaan oo dhan ha la iska ilaaliyo, diiwaangelin ha lagu sameeyo, sawirro ha laga qaado. Hadda waxaa soo baxay mobile casri ah, ha laga duubo taargada iyo qofka wejigiisaba ha la duubo. Markaa raacaysid faamilkaada qoys ka mid ah ama qof ka mid ah la xiriir oo dheh wadda hebelaa soo maraa, sida hadda Xaaji Cumar uu sheegay. Waxaan rabnaa taxadir badan ha la muujiyo. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa in hawsha iyada ah la dabagalo, kuwii dhagarqabayaasha ahay oo dhibka geystina lasoo qabto oo muxuu ahaa sharciga la marsiiyo. Intaasaan ku ekaynayaa. Tan kale, unity-ga oo Soomaaliya ha la mideeyo. Waxaan qabiil qabiil iyo baktina dhex galay ha laga dhex baxo. Anaka diintaa na midaysa, diintaa na midayso, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah na midayso. Marka taas iyada ayaan ku midoobaynaa. Waxaan kaleentay calamadan qabiilada ay samaysteen iyo baktigan waxaan xaafadaha Islii mar dambe in loo ogolaada maaha.
Eastleigh business community go'aan bay ka soo saareen. Anaka waxaa na deeqda Soomaaliya oo mid ah ayaa na deeqda. Taas la socda insha Allah. Soomaaliya oo mid ah na deeqda. Wax kaleeto qabiil qabiil iyo kala qaybin iyo hoos hoos iyo nama deeqdo. Intaa la socda biidnillaahi kariim. Marka waxaan rajaynaynaa anaka businesskana sababtaan u soo xirnay oo suuqyadaha u xiran yihiin oo halkaan u dhoomanahay waxa waaye tan koowaad nabadgelyada ayaa muhiim ah. Meelaan nabadgelyo jirin business ma jiro, nolol kalena ma jirto. Nabadgelyada qayb weyn aan ka qaadano.
Isu imaanshaha halkaan isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay waxaa weeye dhacdada foosha xun ee murugada badan leh ee muxuu ahay aan ku weynay gabadh iyo carruurteedii oo aan muxuu ahay si aan horey loo arag, aanan waddanka aga dhicin ama dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed horey u arkin in maxay ahay gabdhahaas iyo muxuu ahay hooyadooda loo dilay. Arrintaas ayaan isugu nimid. Insha Allahu tacaala waxaanan Ilaahay aga rajaynaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, dhammaantood dembigoodan dhaafo. Ciddii iyo Soomaaliya dhammaanteed iyo ciddii ay ka geeriyoodeen tacsiyaan u diraynaa. Waxaan marka doonaynaa insha Allahu tacaala isu imaanshahan waxaa weeye midda koowaad inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxushnimada leh aan horey loo arkin gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashad alcambaar, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale, hay'adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembibaarayaasha iyo dowladda oo dhan arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo, sharciga iyo muxuu ahay maxkamadahana loo horkeeno. Waxaan markaan halkan isugu nimid waxaa weeye inaan isbaraarujinno waxyaalaha foosha xun ee dhacaya oo kalena laiskala hadlo oo muxuu cid walba ay digtoonaato, hay'adaha amnigana lala shaqeeyo. Wixii muxuu ahaa ee lisleeyahay si xun bay wax u wadaan, tilmaanta ciddii ugu dhoweeye muxuu ahay sharciga muxuu ahay ama hay'adaha amniga in la gaarsiiyo. Anigu hadalka inaan badiya ma rabo, maxaa yeele waa laga dambeeya. Chairmanka hadli doonaa, MP-ga iyo senatorna way hadli doonaan, ayagaana hadalka u reebayaa, ayagaa faahfaahin doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay hana lisdejiyo. Dowladdana waxaan naga mahad celinaynaa iyo hay'adaha amniga ee hawshan siday muxuu ahay gacanta ugu qabteen ee dabagalka xooggan ay u sameeyeen. Waxaanan ka rajaynaa insha Allahu tacala inay soo dhammaystiraan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.